Ilaahay loogu mahadnaqa ah amniga iyo nicamka aynu isku soo haleelnay intayna maanta halkan fadhida oo aan filayo inay ilaa caawa 10kii habeennimo tahay Ceerigaabo, haddana inaynu centerkeennii sidan ugu shirayno waa image ka turjumaya amniga dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo ka jira. Ilaahay haynoo siyaadiyo, Ilaahay baa mahaddaale waan u naqaya. Marka laga yimaado kulli shay lahaa sabab, waxaa sabab u ah dhammaan guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaana ciidanka booliska. Ciidanka qalabka sida guud ahaan markay isku duubnida ay u yihiin, wuxuuba innaga waa ciidamadii qarankaynoo yihiin. Ninna waa daljir, ninna waa gudajiroo guduhuu joogaa. Hawsha wada shaqayntooda iyo transparency-ga ka dhexeeya baa sababay inaynu caawa Ceerigaabo 10kii habeennimo ku xafladaysanno. Waa wax ka maqan dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, Soomaali ah oo ku sugan meeqaam ama magaalooyin la mida Ceerigaabo. Mid labaad weeyaana waa cajab, anigoo gobolka u dhashay isma lahayn intanoo aqoon-yahana baa Ceerigaabo ku dhex sugan, sababtoo ah reer Ceerigaabo waxaa la yidhaahdaa dool bay ku maqan yihiin oo Hargeysay joogaan, xafiisyadaannu tubannahay, meheradahaannu tubannahay, meel walba qof reer Ceerigaabaa baad ugu tegaysaa. Markaa ismaba lahayn degmada gudaheeda intan nambarka intan leeg baa is haleeli kara oo aqoon-yahana. Iyada lafteedu waa cajab labaad, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo iyadana wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum laina cadaabii shadiid." Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo waxaa aimka lagu kulmay oo ah wax guud. Haddii ay Ceerigaabo lagu yar xaman jiray si gaara loo kulmaa, waxa iyadana wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inaynu dan guud dhammaanteen aa u kulanteen oo ay istidhaahdeen guddoomiyihiinnana u xafladeeya, soona dhoweeya, macnaha kana dee xigsada, maxaanku idhaahdaa, howlaha qaranka ee ka hor iman doona inaa kaalintiinna ka garab iyo gaashaan u tihiinna dareensiiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelahay inaan halkan kelmad ka xuso oo wuxuu yidhi: "Haddaan gudinta qayb ka midihi igu jirin," buu yidhi, "geedku ima garaacdeen. Haddaan dhallinyarada qayb ka midihi dabada ka riixayn cuqaasha iyo, maxaanku idhahdaa, madax dhaqameedka madaxa iskula jira, ama qalin ha ugu soo qoro ama siyaasi ha u sheegto ama dan kaloo gaaraba ha watee, madax dhaqameedku ma fiiqmeen." Waxaan makhraati ka ahay rag iga fiican, iga aqoon badan, iga karti badan inay ka soo noqdeen gobolkan guddoomiyeyaal iyo barasaabo inay ka soo noqdeen baa maraka ah. Waxa lagu mashquuliyey waa mag iyo caaqil laysku haysto iyo laba walaalaahoo dhaxal suge isku haysta iyo haydh tuulo laysku eryanayo iyo, maxaanku idhaahdaa, haayad wax yar bixinaysa oo la leeyahay tuule heble iyo tuule heble ha tagto. Gobolkaa dhan problemka lagu dawaqiyey raggaa waa intaa. Ka mid baan ahay oo dhaliisha waan idinla leeyahay. Halkan kelmad weyn xildhibaankaa ka yidhi, Yaasiin Xasan oo saaxiibkaya, cilmi baadhista inaad samaysaa dawey tahay. Habeen dhaweed xaflad Burcaa baanu joognay, waxaan xusay 2019kii Jaamacadda Camuud buu madaxweynaha qaranku ka qayb galay. Dareen baa igaga abuurmay khudbaddii uu ka jeedinayey oo ardaydaa u jeedinayey, oo macnaha haddaad hadalka aad soo qaadato inta macfigala kala baxdo, macnaha dabadeedna aad ka dhabayso wax isbeddelka dhabta ah ee noloshu halkaasuu ku jiraa. Cilmi baadhista iyo, maxaanku idhaahdaa, xaaladaheedu ku dheeraaday iyo cidda laga doonaya inay aqoon-yahankeenna tahay. Haddaynu isweydiinno way ay Sanaag u dawakhisay dhibaatadani, beri horaa xalkii heli lahaydeen, beri horaa soo saari lahaydeen nuxuro intan ka waaweyn.
Ilaahay mahaddii, isma canaananayno, ismana maxaanku idhaahdaa burinayno. Maanta waxaynu yeelaynaa oo Ilaahayna inala qabanayaa qalbigaa aynu isugu nimi ee saafigaa inaynu ka dhabayno, qalbigaa aynu isugu nimi ee soo dhoweyntaa inaynu ka dhabayno. Waxaan halkan rabaa inaan idinka ballan qaado, xafiiskayga gelin hore iyo gelin dambeba waynu shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Labada gelinba waa fadhiyaynaa. Arrinta magaha iyo nabadgelyadana ka qaadi mayno faraha oo odhan mayno nagala taga. Naftii baa ku xidhan, in dadku waxay isku lahaayeen isu celiyaan, noloshii baa ku xidhan. Wixii Ilaahay inaga garansiiyo waynu maaraynaynaa, laakiin waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad socodka ku soo badisaan xafiiska. Waynuna ka wada shaqaynaynaa guud ahaan. Waxaadna caaqilka soo baxaya gurigaagu ka soo baxaya, markuu ka soo baxay xafiiskii gobolka dool ku yahay, inantuna ha soo baxdo, ha soo qaadato iyaduna buuggeeda, inankuna ha soo baxo, ha soo qaato qorshihiisa. Ha laysugu yimaado saddexdii qorshe, kii la horraysiinayo markaa ha laga taliyo. Laakiin haddii aad adigu fadhiisato, caaqilkaa kaa soo horraynaya. Waynu bini-aadanna waynu nahay oo dadka dee maynu gaadhin heer aynu nidhaahno guryahaynu ugu tegaynaa. Waxaynu u baahan nahay maanta, aqoon-yahankiiba halkaa ku fadhidaan, qorshihii horumarinta gobolka Sanaag inaynu ka wada shaqayno. Taasaynu xoogga saaraynaa. Degmo degmo iyo tuulo iyo maxaanku idhaahdaa caasimad, taasaynu rabnaa inaynu gacmaha isku qabsanno. Waxaa ogtihiin orodku waa badan yahay, meertooyinka maxaanku idhaahdaa iyo waraaba khaaqlayntu way iska badan tahay. Mid way naga hadhaysaa mar haddaynu reer Sanaagnahay. Horta innagu isu goraya khaaqlayn mayno, innagu dad isu goraya khaaqlaynayna horta noqon mayno. Waxaynu ku duulaynaa waa xaalad xaqiiqa, waxaynu ka wada tashanaynaana waa wax xaqiiqa. Brobagandadii reer galbeedka iyo aynu ku dawaqin jirnay ninka inoo soo yar doola, waxaynu maxaanku idhahdaa dib baynu iyada u dhiganaynaa, maxaanku idhahdaa waynuna dee isla garanaynaa innagu. Taasi waa taa. Waxaan jecelahay iyadana inaan xuso, waan yar xogogaalay oo dee iminka magaalada amin baan ku sugnaa iminka ilaa 48 saaca, ilaa maxaanku idhahdaa way ahayd 48 saacadood intaan joogay, way ka badnayd. Taliyaha qaybtu waa halbowlaha gobolka, waa yar xanxansadayoo dhaliil kale taliyaha u waayo reer Ceerigaabo dirayskunbuu xidhan yahay bay dhahdeen. Dhaliil kale way u waayeen. Waxaynu leenahay taliyaha waxay ka muuqanaysaa nidaamka shaqo. Iminka muddo, iminka 2 casho meelahaasaan joogay, daqiiqad daqiiqad baanu taliyayaasha u wada hadlaynay oo aanu u wada soconnay. Mar walba waxaad ka dareemaysaa inay tahay shaqo in diyaar loo yahay oo heegan loo yahay. Marka alxamdulilah weeye, nasiibkaan dheeraa barasaabadii hore oo Ilaahay baa igu soo beegay nidaam sii jira ugu yaraan inaan ku soo beegmo. Waxaan doonayaa inaan ku soo koobo hadalkayga laba kelmadood. Haddaan talada madan loo dhan yahay laga misaalaynin, miyi iyo magaalaba haddaan laysu wada muujin, oo aan hoggaan muujiyaa marinka taabsiinin, oo aan garbaha lagala marin lalana miisaamin, mageyniya haddaan guurta helin ama mashaawiikhdu marjaciyo haddaan loo samayn miyirqab shaandheeya, oo aan moodka liitiya naxliga laga madiidaynin, anigow makhraatiya inay maadi daba taal. Macnaheedu, macnaha waxay ku imanaysaa haddaan mushaawirka waxa la yidhaahdo la samayn, waa laysku rogrogayaa, waa laysku ridayaayo. Midbaa miduu jecel yuhuu kuu dhiibayaa, midbaa wuxuu kuu dhiibayaa maxaanku idhaahdaa mid uu hadduu doono si qabiilaysan waxu doonayo. Waa laysu rogrogayaa, laakiin isu celcelintaa haddaan ta ugu dambaysa lagu kala qaadan, waxba ma socdaan. Marka hadalkaa halkan ka tidhaahdeen ha noqdo ka aynu ku shaqaynayno. Anigu kama baxayo ballantaa oo wuu inoo furan yahay xafiiskaygu. Xafiiskaygu wuu idiin furan yahay. Talaa ku leedihiin, gacan baa ku leedihiin, af baa ku leedihiin, waxa ku leedihiin halka aynu wax ka gelayno. Markaa idinkuna kaalintaa ha ka bixinina, saasaan idinla dardaarmayaa. Ilaahayna wuu inala qabanayaa insha Allah bidmi.